Barbarkayga taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan dee caawa waa arkaysaan ta dhacday, waa maqaadiir Ilaahay weeye. Alxamdu lilaah inaan dad inagaga dhiman, laakiin dee ummaddani waxay haysato o dhan baa ku baaba'ay. Insha Allah waan ka soo kaban doonnaa, laakiin waxaan rabaa dhawaaqaygana hadduu dadka gaadho, shacabka dabeecaddan xun ee wadda istaaggaa ee marka meel dab ka dhaco ay isugu imanayaan, ee gaadhigu meelu maro waayayo, ee ciidamada debdemisku aanay ka shaqayn karayn, ee booyadda biyu meelay soo marta ay waayeyso, horta dhaqankaa dadkan inay beddelaan maan rabaa. Caawa waxaan qabaa wax badan, badbaado badan baynu samayn kari lahayn haddii shacabkan faraha badan ee waddooyinka goostay aanay soo bixi lahayn. Hadda saacaddaa la joogo waxaan codsanayaa dhawaaqani hadduu gaadho qof waliba inuu iska hoydo. Berri subaxana halkan ha ku soo kallihin, halkan ha ku soo kallihin. Bandoo baa la saarayaa. Shaqaalaha dowladda hoose, ciidamada debdemiska, ciidamada qalabka sida, qof kale ma soo geli karo. Waar ninkii cagaf haysta, ninkii iskarogo haysta, dowladaha hoose ee Boorama, Gabiley, Berbera noo soo gurman karaa. Nin kastaa maanta cagaf iyo iskarogo wuxuu keeni karo inuu keeno weeye. Shaqadu beri 6da subaxnimo inay bilaabanto weeye. Ummaddan dhibaatada gaadhay ee weyn in laysaga soo gurmado weeye. Waxaan filayaa nin kastoo cagaf la'aan Hargeysa joogow fadhiga ka kac, nin kastoo booyad haystow booyaddaadu ay dhaarsan tahay oo soo dhaqaaq, nin kastoo cagaf haystoona cagafta halkaa keen. Intaa haddaad samayso gurmud weyn baad geysatay, badbaadaad samaysato, dabku inaanu fidin baad gacan ka geysatay. War shacabkana sidan ha dhaamaan oo waddada ha iskaga dhaqaaqaan oo ha hoydaan oo naftood hurayaasha ciidamadii debdemisku way shaqayn kari waayeen, meel ay ka gurmadaan bay waayeen, iskarogadii meelay soo martay weyde, booyaddii meelay martay weyde, biyi meelay maraan bay waayeen. Shacabkuna ha hoydaan. Iminka saacaddaa wixii ka dambeeya ciidamadaa la wareegaya suuqa. Qof kasta waxaa la farayaa inuu iska hoydo, subaxana halkan aanu ku soo kalin insha Allah.